Tababar ay ka qayb qaadanayeen haweenka kala socda 17 tuulo ayaa lagu qabtay magaalada Boorama. Tababarkan oo socon doona muddo 4 maalmood ah ayaa waxaa lagu baranayaa cuntada wadaniga ah ee kala duwan sida loo kariyo. Cuntadaasi waxaa laga kaaftoomaya cuntooyinka dibadaha laga keeno sida bariiska, baastada. Cuntadaasi la baranayo karitaankooda ayaa waxa ay u badan yihiin daliga kasoo baxa beeraha dalkeena. Waxaana tababarkaasi furitaankiisii ka hadlay madaxa caafimaadka hay-adda IFAD ee gobolka Awdal. Waxa uuna cadeeyey in cuntooyinkan karintooda la barayo karitaankooda kala duwan, waxayna taasi noqonaysaa nafaqadarada caruurta haysata. Isagoo ka hadlaya arrimahaasina waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Fatxiya idin tusaysa cuntooyinkii habkii loo sameynayay waa kaas. Dadka ama dumarka waxaan uga yeedhnay 17 tuulo oo ka mid a gobolka Awdal. Waxaa ka mid a tuulooyinkaan dumarka uga yeedhnay Dila, Boon, Hunujeed, Baki, Ruqi, Fadhixun, Jaraa Horato, Ceel Baxay, Weeraar, Xalimaale, Tulli, Siruucalowbaanay, Baaldheere, Calixaydh. 17-kaa tuulo dumarka aan uga yeedhnay waxay u kala baxaan dumarkaasi dumarka ah kuwan muxuu ahaa ururada dumarku ay leeyihiin kuwa ka madaxda ah iyo dumarkan muxuu ahaa ka umuliya dumarka, si ay iyagu maadaama iyagu caan ku yihiin tuulada oo dadku uu dhegaysanayo, si ay wixii ay halkan ka barteen dumarka uga sii raaridaan. Run ahaantii waxaan qabaa seminaarkaasi markuu dhammaado noqon maayo haddii Alla ka dhigo seminaarkii ugu dambeeyey. Waxaan rabnaa inaan qabanno kuwo kale si aan cilmigooda kor ugu qaadno. Waxaan rajaynayaa haddii Alla ka dhigo inay wax badan ka bedeli doonto muxuu ahaa nafaqadarrada maanta ka jirta dhulkeenna. Yacni uma jeedo hanti aan siinay kaga bedelayaan, laakiin waxay kaga bedelayaan cilmigooda, oo waxaa kuu muuqda cuntooyin dhulkeenna laga helayo oo laakiin aynan garan karayn marka la baro. Waa taqaanaan dhaqan ahaan Soomaalidu waxaynu iska leenahay dee bariis iyo baastuun baynu cunaa. Waxaa laga yaabaa aroortiina laxooxun la raadso, dhalaartiina bariis iyo baasto, laakiin waa inuu tadawurka ama cilmigu horumarkiisu ina gaarsiiyo inaynu wax badan oo dhulkeena laga heli karo oo nafaqa leh, wax u tari kara qoyska.
Macallimiinta tababarkan bixinaysa iyo ka qaybgalayaasha qaar ka mid ah ayaa ka hadlay hadalkaasi.
Cuntooyinka nafaqada leh ee isku dheeli tiran ee ah wixii waddankeena laga helayo. Waxaa maanta halkan uga bilaabmay seminaar 4 cisho soconaya, haddii la yidhaha, haweenka tuulooyinka laga soo ururiyey. Maanta oo ay tahay hordhaceedii ugu horreeyey, waxyaabihii aan samaynay waxaa ka mid ah oo ah dhammaantoodba wixii laga helayay waddanka ee tuulo kasta iyo maxay ahayd magaalo kastaaba ay helaysay. Waxaa halkan inoogu jira hariko iyo atar digir isku karsan oo la isku kariyey. Kadib markay bislaatayna xawaash aan la karin sida tamad xabuubka oo kale, basal, kaabash, liindhanaan, kamsar, qaji iyo toon aan isku wada daray maca saliid yar aan isku wada daray aan ku shubay. Waxay noo noqotay sixni salada oo dheeli tiran.
Ifaaday dalwaanajiyey deeqda naga guddoon, ifaaday dalwaanajiyey deeqda naga guddoon. Ma belbel caambeen ma sheegaan halkama baxsado, waa birlibin laabano, waa bulaawa culus, rag iyo dumar reer way isaamineen, way isaamineen, dhexdooduna bohol male. Tababarkanaan dhiganay tayaadeedu waxay martaa, tababarkaan dhiganay tayaadeedu waxay martaa cunta isku dheelitiran caafimaadka guud.
Waa tababarkii noociisa oo kale ah ee ugu horreeyay ee laga qabtay magaalada Boorama. Mustaxa Yuusuf Aadan, cadceed.com, magaalada Boorama.